Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel kastay joogaan walaalaha Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada inta page-kayga Xamdi Galgacal ku xidhan. Aad baan inii salaamayaa dhammaantiinba oo walaashin Xamdi Galgacal. Waad salaamantihiin insha Allah. Aad baan inii salaamayaa. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, gebigiinba soo wada dhawaada. War fargaladii baaban ilaawayay. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada insha Allah. Guul iyo gobonimaan inii rajaynayaa. Shalay tolo dukaan baan aaday, waad ogtihiin. Xoogaa waxayna khilaafaada dhacay. Xoogaa anigoo kulul oo suuqa ka imid oo daalan oo caadeysanna waan soo galay Facebookii, laakiin waa masaxay haddana clipkii. Raaligelina kolley waad aragteen, waan soo bixiyey. Haddana sidii unbaan u taaganahay. Walaalahayga Soomaaliyeed, isku kay mid baa tihiin. Waxa weeye ani cidna ma nicbi, cidna ma jecli, laakiin wixii dulman oo dhan waan u hiilinaya. Dulmina ma rabo inaan qaato, qofna inaan dulmiyo ma rabo, inaan lay dulmiyo anigana ma doonayo. Marka waad mahadsantihiin. Waxaa laygu haysto, laygu eryanayana isirkayga iyo dadkayga iyo ehelkayga is helay, aan israacnay, aan la heshinay, aan la midownay un weeyaan. Wax kale layguma haysta, waayo hadda aniga baryahan dambe cidma maago, cidna shaqa kuma darsado. Xalay waxaan doontay waa kareenkan baryahan xoogaa xoogaa fahmaysaan, xoogaa kareenkan baan doontay xalay toole. Hablaha Soomaaliyeed way ka faa'iidaysan kartaan kareenkan. Magaciisa idiin soo dhaweeyo, waa kaas, waa marsan karta jirka oo dhan, maasha Allah. Share gareeya barnaamijka. Kareenka iyo kareenkan baan doontay, waayo labadaasan hore u marsaday. Moogta wixii dhala iga dhigaad la yaabteen, ya wixii ku dhaca aan la yaabne. Labadaasay haayeen, kana wejiga, kana wuxuu ahaa gacmaha. Marka kareenkan baan xalay raadsaday, aan kasoo iibsaday, ma garanaysaa, dukaankii, maasha Allah. Dukaanka hore inay lagu xayeysiin jiray weeyaan, ugu horeeyaan Jarmal ka xayeysiiyo kareemkan weeyaan. Naag baa ku sawiran, esh calaa kareem weeyaan. Waa marsaday calaa kulli xaal, hadda ma raba inaan marsado. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan markaa ka hadlo insha Allah ilahay idankiisa shirarkii siday noogu qabsoomeen iyo siday kusoo bilaabmeen. Waadna ogtihiin hawshan, waad ka dheragsantihiin, waana la socotaan. Aad ba umahadsantihiin. Shirkii u horreeyey walaalaha beelaha Gargaarta ay soo qabtaan, ay kasoo qabtaan Xamar, ayaan inii daaraya. Waxaan ku xijinayaa shirkii ku xigay oo maanta soo baxay, kasoo telefishinada aad ka daawateen. Qofkii telefishinka gurigiisa u yaalo oo meel kasta ay joogaan, ilahay idankiisa waad ka daawateen baan filayaa. Beesha Maxamed Gargaarte ee beesha Madhibaana ay kasoo jawaabeen. Markaa labadii filimba waxaan rabaa inaan inii shido, ana markaa mahadcelin, inigana ina soo xasuusiyo insha Allah, iniga anaan mahadcelin.
Iyadoo Maalmahan dalka gudihiisa iyo dibaddaba ay ka socdeen shirar isdaba joog ahaa oo looga arrinsanayay xaalmarinta beelaha qaar ee tirsanaya haybsooc ballaaran in loo geystay, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan hordhac oo ah gogol lagu raaligelinayo beesha Madhibaan oo waayahan dambe tirsanaysay haybsooc loo geystay oo ilaa iyo hadda aan si wada jir ah looga garaabin. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda kulankan.
Waxaa socotay wadatashi dad aqoon-yahanaa oo u dhashay bahdan Gorgaarta Hawiye oo dal iyo dibaddaba jooga, dadkaasoo baaritaan iyo cilmi baarisba ku sameeyey waxa wada dhalashadu tahay iyo dhaqanku wuxuu yahay. Iyadoo taas laga duulaya ayaa waxaan garanay in Gorgaarte walaalaha ah ay u baahan yihiin midnimo Gorgaarte iyo goglo in loo dhigo. Dadkii aqoon-yahanka ahaa iyo waxgaradkii dal iyo dibad joogay, waxaa jira qaybo iyo qolal iyo qaybo iyo guddiyo ay u wada hadlaan una shaqeeyaan. Sida goglahaas hordhaca ujeedkeedu wuxuu ahaa inaan isugu nimaano oo dah furno gogol weyn oo la isugu keenayo dadkii Hawiye ee halkaa joogay, khaasatan Gorgaarta Hawiye. Gogashaasna aad adinku mas-uulna ka noqotaan, daahna furtaan, kana shaqaysaan sidii dadka walaalaha ee Maxamed Gorgaarte ee loo yaqaano Madhibaanka ee ka tirsan bahdan cunsuriyiinta iyo hadallada ay dhibsadeen aanu ka xaalmarino, taana ay keento dadka walaalaha in lasoo dhaweeyo, gogolana loo fidiyo.
Gogoshaanu waxay u dhacday in lagu mideeyo beesha Gorgaati Hawiye oo walaalahayna curadka ah lagu soo dhoweeyo, loo madax salaaxo. Hawiyaha Hawiye waa gudbi doonaa, laakiin Gorgaati lees baro, waxyaabay qalad ahayo oo soo jireenka ahayna wax laga bedelo. Muslimaan nahay, dad islaam haddaan nahay, inaan waxyaabaha qaarkood ka tanaasulno, yani iska bi'ino, waa aadaan loogu baahan yahay. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullahi, dad ku midoobayaan nahay, dad isla dhashayaan nahay. Marka aadaan u taageeraynaa kelimada ah in walaalahayna la soo dhoweeyo, in midnimada Gorgaati la weyneeyo, in maaragta leesu dumo, kan waqooyi galbeed jira iyo kan koonfur jira, meel kastuu jiro waa in leesu dumo, leesu keeno gogol weyn oo waa lagu midayaayo Gorgaati aan isugu nimaad. Aadaan u soo dhaweeyahayaa.
Warka
Saad noogu sheegteen aan u qaadanay. Assalaamu calaykum.
Kulankan oo horudhac u ah gogol midnimo oo ballaaran oo lagu qorsheynayo in beeshaas loo sameeyo godob reeb ka daweysa godobtii ay tirsadeen wakhtiyo badan, waxaana haddii taasi ay dhacdo ay gogolxaar u noqonaysaa joojinta haybsooca weli ka jira deegaanada qaar ee Soomaalida.
Maasha Allah, waad dhegaysateen, waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan sameyneynaa qeybta kale ayna tusayaa. Waayahay, kan waa kii markaa maantu ahaa saan filayo, mise kii hore waa kii qalday qoraalka si waan u qortaa, maasha Allah, markaan gelinayo YouTube-ka. Insha Allah kii horena waan isku dayayaa inaa inii daaro haddii ay ii suurtagal noqoto, insha Allah, ilaa idinkiisa. Kii horena may kan baan inii daaraya isagana, kan baan inii daaraya.
Gogoshan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga. Gogoshan oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye ayaa ujeedkeedu waxau ahaa mid lagu raaligelinayay tabashooyin ay beelaha Gorgaarte Hawiye ka qabeen walaalahooda Maxamed Gorgaarte Madhibaan. Gogoshan oo ahayd tii labaad waxaa iska lahaa Maxamed Gorgaarte Madhibaan, kuwaasoo ogolaaday gogoshan walaalahooda kale ay u fidiyeen, islamarkaana ay ku muujinayeen raali ahaanshaha gogoshan. Afhayeenka guddiga midnimada Gorgaarte Hawiye, Siciid Bashiir Maxamed, ayaa ugu horeyn martida u sharaxay muhiimadda gogoshan iyo ujeedadii ay usoo qabanqaabiyeen.
Sidaad ogtihiinba, guddigu shaqo badan ayuu ku jiray muddo ku dhow 3 bilood, ayadoo laga gol leeyahay in la hormariyo lagana shaqeeyo dibmudugii walaalihii midnimadii Gorgaarte Hawiye. Sidaas aawadeed gogashani mar haddii aqbaleen walaalihii Maxamed Gorgaarte, waxaa jira walaalihii Gorgaarte oo kale inay gogoshii ayaguna ay ballan qaadeen, gogoshii ay fidsan tahay kana fidsan tahay guriga garaadka, halkaasuu isugu imaan doonaan salaadiinta iyo dhammaan waxgaradkii Gorgaarte.
Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xuseen Shookaali iyo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogoshan iyo xaalmarintan walaalahooda.
Waa labadii ugaasho beesha Maxamed Girgirta Madhibaan.
Magaca beesha Maxamed Gurgaate Madhibaan, igana dambeyn doonto ugaasyada kale, inaan walaalahayn gogoshay noo dhigeen aan ajiibnay. Waan leenahay walaalahayn ha soo dhawaadeen.
Inaynu soo galno gogol weyn oo xaalsiin ah oo walaalaheena Maxamed Gargaate, Maxamed meel ay joogaanba ay ku xaalsiinayaan walaaladoodii Gargaate Hawiye ee horay shaabadda daamurka ah intay dhabarka iyo wejiga kaga dhufteen dhammaan ahaan u gudbiyey bulshada Soomaaliyeed, taasoo dhibaato weyn oo keentay.
Warmurtiyeed ka soo baxay gogoshan waxaa warbaahinta u akhriyey Cabduqaadir Xasan Nuur oo ka mid ah guddiga midnimada Gurgaarta Hawiye.
Ujeedo: shirka aqbalaada gogol loo fidiyey walaalaha Maxamed Gurgaate Madhibaan. Haddii aan nahay beelweynta Maxamed Gurgaate Madhibaan, waxaan aqbalnay si niyad sami ah, walaalnimo ay ku jirto, gogashii la qabtay ama la fidiyey 15-kii Nofembar 2019. Go-aankii ka soo baxay walaalaheen ee ku saabsanaa in gogol walaalnimo loo dhigo beelweynta Maxamed Gurgaate Madhibaan, laguna xaalmariyo goglaha dambe ee tan ka dambeeya haddii Ilaa idmo. Sidaa awgeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii Disembar 2019, shirweynahay isugu yimaadeen dhaqanka, aqoon-yahanka, culamaaudiinka, waxgaradka, haweenka, waxay go-aan ku gaareen in ay aqbaleen gogosha walaalahood u dhigeen. Gogoshan guud ahaan waxaa wada saxeexay dhaqanka, salaadiinta iyo nabadoonnada beesha Maxamed Gurgaate Madhibaan. Wabilahi towfiiq.
Gabagabada gogoshan waxaa soo xiray Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Garaad Xuseen Cagey, kuwaasoo aad u soo dhaweeyey in walaalahooda Maxamed Gurgaarte Madhibaan ay aqbalaan gogoshii ay u fidiyeen.
Communitygii walaalahana Gorgaate, Maxamed Gorgaate, gacantaan ku hayna waa kaas, waana aan ka aqbalnay. Annaga waa aqbalnay, annaga wayna aqbalay, annaguna waa aqbalnay. Kadib markaan is aqbalno, isxambaarsanay, waxaan usii socon doonaa Soomaali weyn in aadno, Soomaali weyn aan aadi doonaa. Mar haddii beelihii Gorgaataha way is aqbaleen, waxaan rabnaa in madax dhagoolo maqlo, cid walbo Soomaaliya inay maqasho inay curadka migi yihiin, naga curadsan yihiin, boqorkana inay yihiin. Soomaaliya ogeysiinaynaa, waa inay ogaataa, waa inay ogaataa. Waa gudbay Soomaaliya, waa idiin soo gudbinay.
Nin cidda hadda la soo gelaya mihiis Maxamed Gorgaatiye waa dhalatay, cudda curadkeedu yaa tahay ku soo dhaawow dhalyaad leheed ku.
Qofaa iga soo wacay. Okay, intaasaan ku daminaynaa. Waa mahadsantihiin. Safar baan iskaga jira, hargabna waa hayaa, berritoodan baxaya. Isoo duceeya dhammaantiinba. Waxaan u socdaan u guura bahalaynayo safarkaa dheer aan u gelayo Sweden baan ku socdaa insha Allah. Waxa weeye midnimada walaalaha Gargaarte iyo dadkayga aan dib ula midoobayno. Maasha Allah, tabaarakallah. Guddoomiyahayaygii si fiican buu isaguna ma garanaysa hawsha u wadaa. Norway buu ka yimid, Jarmal buu tegay, wuu soo laabtay, Sweden buu yimid, wuxuu yimid, maxaa la dhahaye, Sweden buu tegay, wuu kasoo baxay, Denmark buu soo maray, Jarmal buu yimid. Odaygii Soomaali ugu dheeraa meesha Madhibaan buu isaguna ku jiraa. Kollay Soomaali uguma dheeraa, rag badan baa ka dheer ayuu gaaro ku qaaday, isagana gaar u ah oo lafdhabarta beesha Gargaartoo dhan ah. Suldaan Cali iyo Barag way baxeen, caaway baxeen, aan nabadgelyen, laakiin anaga berri baan ka dababaxaynaa annagoo saddex qof insha Allah. Waxaan u ordayna aan u soconaana waxay tahay waa midnimada walaalaha Gargaarta meel kastay joogaan. Midnimada Soomaaliyeedna way ku xigi doontaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa walaalahayga kale Soomaaliyeed, iyaguna dulmiga ku jira dalada Gabooyena la haystay, nin waliba inuu ninkiisi wuu og yahay wixii laga dhaadhiciyey, wixii xumaato lasoo maray, inay iska dhex saaraan, walaalahood raadsadaan, baaqa u dirsadaan, iyaguna ka aqbalaan. Annaga maasha Allah, alxamdulilah, in badan baraha bulshada waan ka hadlay, halkaasay iga arkeen walaalahayga, halkaasay markaa ila soo xidhiidheen, sidii bay dheheen naga qaata raaligelin iyo xaalka. Sidii baan anagana markaa reerkaygii maanta ay usoo hadleen. Maxamed Gargaarte amba Madhibaan aad arkayseen, aad daawanayseen clipkii u dambeeyey, kusoo ayideen, lasoo kala saxiixday warqado. Dee waa guuriya goboniman leeyahay. Marka waxaa u mahad celinayaa guddidii bartaa ka howlgashay, guddidii maxaa la dhahay midnimada Gargaarte, maxaa la dhahay, guddoomiyaha iyo afhayeenka iyo xubnaha ka tirsan oo markaa Xamar joogay oo shirka noo soo qabaqaabiyey oo odayaasha isku xidhay oo hodheelka soo korayay oo hawshaba xoogooda iyagu hayay. Marka waxaan leeyahay iyaguna waa mahadsantihiin, khayr Allahayna siiyo. Odayaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Beeshayda Gargaarta meel kastay joogta anuna kala qadqaadayna waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Tallaabo fiican baan qaadnay, dadkaygii baan la midownay, dulmigiibu Ilaahay naga saaraya insha Allah. Intaasoo xoogaa waa yara naxayo ya war waan sii socdaa, may qabataan de, ma fahamteen? Wallahi bilahi markaasaa kamarada iskugu arko big baan hayno, laakiin marka ani keligay ahaan saa isku ego waa yar hayno. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Cafis iyo masaamax dhammaantiin walaalaha Soomaaliyeed. Waxa weeye guul iyo gobonimo inoo soo hoyatay insha Allah. Wayna soo qabanaya 1 iyo 1 hadduu ii khadku ii hagaago ayna soo qaban karayo. Waxa weeye sheekadan waa sheeko magarasa, waa dad wada dhashay, maaha siyaasad. Dad ba waxay moodayaan siyaasad oo Madhibaanka amba dadka Maxamed Gargaarto waqooyi jooga inay guurayaan, Xamar aadayaan, kuwa Puntland jooga inay guurayaan, iyagana Xamar aadayaan, amba kuwa Jabuuti, amba kuwa Soomaali Etoobiya caashan, meel kasta waan degnaa. Madhibaan haddaan nahay anaga cus baan nahay, cusba amba milix fahamsi amba kaarjabin, dadka ku dhex jirnaa. Soomaali meel kasta degta waan la degnaa. Markaa sidaa daraaddeed maxaa la dhahaaye, ma guguurayno annaga dalka waan u dhalanay. Tusaale ahaan in Somaliland waan u dhashay, kama guurayo, waa dalkaygii, xundhurteyda ku aasan, anaa ku dhalay, ubadkaygaa ma garanaysaa ku dhali doona, maxaa la dhahaa, anaa laygu dhalay, waalidkay baa ku dhashay, inkasta hooyaday koonfur kasoo jeeday. Marka muhiimadda waxa ay tahay waxa weeye anigoo joogo Somaliland oo aan u dhasho dhulkaygii haan difaacayo, yaa oo lugna kula jiro, lugna aan kala jiro, haddana waa dadkaygii, ma fahmi kartaa? Waxa weeye kamana tegayo, kamana caroonayo, kamana guurayo, laakiin waxaan rabaa inaa anigoo Maxamed Gargaarta kursiga booska haweyenimada inaan kaga qaato xubnahayga Somaliland. Waayo Xamar waad ogtihiin 40 iyo maxaa la dhahaa saddex xildhibaan ama 43 xil ayay ka haystaan walaalaha Isaaqa ah, oo maxaa la dhahaa iyagoo weliba midnimada Soomaaliyeed xoogaa kasoo horjeeda, haddana federaalka Soomaaliya way ku jiraan, wayna ka haystaan xubno. Marka sidaasoo kale kuwa Puntland iyagoo Puntland jooga oo gobolkoodii iyo maamulkooda jooga haddana Xamar ka haystaan. Marka sidaa aniga haddaan ahay Madhibaan, anigoo sidaa ah ayaan kaga qaadanaya gobolada Soomaaliya oo dhan, amba maxaa la dhahaaye meelaha markaa dowladuhu ka jiraan insha Allah. Waxa weeye Madhibaan aad buu u badan yahay, amba maxaa la dhahay Maxamed Gargaarta aad buu u badan yahay, laakiin meesha waxaa joogta siyaasad maaha, ma garanaysaa, wax la daba marinayana maaha, laakiin sheekadan waa sheeko dhiig iyo dhalasho weeyaan. Shalay waad ogeydeen walaalaheena maxaa la dhahaayey reer maxaa la dhahaa reer Booramahaasa igu yara adkaada ama Samaroon Siciid, waad aragteen shalay tole markay walaalahood u yimaadeen inay reerka Dudublo la dhaho u yimaadeen oo magaranaysa Hawiyaha kamid ah iyagana oo maxaa ku ismarxabeysiiyeen oo xoolo la isku qalay. Dee miyay guureyso meeshoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii iyo dadkoodii ma dhex joogaan? Saasoo kalena anaguna nahay insha Allah. Wax siyaasad ah oo meesha siyaasad ku jirto la guurayo, Somaliland laga qaxayo, Puntland laga qaxayo, magaranaysa Soomaaliya Etoobiya laga qaxayo ma aha.
Dadkan iyagoo sidaa ah usinjigooda ah, waayo nin kastoo ma garanaysaay Isaaq ah wuu joogaa Xamar, nin kastoo Ogaadena Xamar waa joogaa, nin kastoo ay Soomaali waan wada joognaa meel kaste. Annagoo sidaa ah, annagana meel kasta aan joogno, aan ku dhalno, ku dhaqano, hantideena inoo tale aanan ka guurin, ayaa haddana magac ayaga siduu yahay, laakiin dulmigii iyo 4.5-kii, waayo qofku la dhasho walaalka aho oo isku dhiigtihiin, aad isku aftirsataan oo lagu leeyahay haaf baa tahay, midgaan baa tahay, sidan baa tahay, keer baa tahay, boon baa tahay, ayaa loo adkeysan waayey. Waxa weeye anaguna waan ogeyn intaasoo sane dallad iyo waxaan la fahansanin biyo ayaan ka daba wareegaynay. Calaa kulli xaal, hadda shimbir buu Alahay nooga soo dhigay aniga iyo rag kale oo midnimada gargaartay hogaaminaya, maasha Allah, oo ila soo xidhiiday oona hawshii wadno. Way jiraan odayaal badan oo hawshan in badan kasoo shaqeeyay labada dacalba, oo gargaartaha labadiisa dacalba ka shaqeeyay, oo doona inay magaranaysaa walaalaha dib u heshiisiyaan, dib u midoobaan, laakiin annagaa ka dheerayn iyagu, waayo ma haysteen meel baraha bulshada la isku mariyo, telefishinada caalamka iyo waxaa magaranaysaa may soo fadhiisanin. Sidaa daraadeed maanta wataa Horn Cable, Universal, meel kasta laga daawanaya, gurigayga aan uga soo ambabaxay usii socdo. Dulmigana meel kasta qofka Soomaali ahoo meel kasta jooga caawa Raas Casayri, Raas Kamboni way daawadeen, waayo wararka waa la daawadaa tviyada, wuyna gaadhay warkii, qof kastana wuu ogyahay, horena waad u ogeydeen. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu leeyahay ana waan ognahay Madhibaan inuu Hawiye kamid ahaa, amba maxaa la Maxamed Gargaarta la dhaho, ma garanaysa. Haddana de dhibku meeshu waxbaa kaga jira, de walaalkiin baa ina soo faquuqa, intaasoo sanaad soo maqnaydeen, intaasoo boqoloo qarni baad soo magaranaysa kala maqantihiin. Sidee maanta? Waa waxa Ilaahay baa qoray, waa wax Ilaahay qoray weeyaan. Maanta waxaan ka nasiib badannahay awayaashaydii cuqdada ku dhintay, kan waa midgaan, kan waa hebelkan, waa hebelkan sidan ku dhintay baan ka nasiib fiicannahay annaga, waayo intaasoo sane iyagu soo dulmi kusoo jireen oo iyagoo sidaa lasoo leeyahay ay kusoo jireen. Waan dhaqannahay, hanti waan haysanaa, dhul waan deganahay, Soomaaligu magac baan ku dhex leenahay, cid ma dhibaateyno, cid ma dilno, dad magacoodi iyo sharaftooda iyo miiskooda saaran yahay baan nahay. Laakiin xoogaa xagga siyaasadii iyo xagga ma garanaysaay tacliintii, ilmaha yar hadduu iskuul aado waa la cusuriyeynayaa, midgaan yahay baa la leeyahay. Runta markaan isku sheegno Soomaaliya, wallahi bilahi waa la cusuriyeynaya, waxaa la dhahayaa midgaan yahow, midgaan yahay. Si kasta wax u barta, tacliim haysato, qabiil baa la isku geynaya. Waad ogtihiin maxaa la dhahaa ee Soomaaliya oo dhan marka la isku daro oof ahi kala sarsaarin. Marka waxa weeye cunsurnimadaas qof soo maray ayaa arki koona. Cumar Dhuule wuxuu yidhi hal maalina or midgaan noqo, hebelow saaxiib, hal maalin or midgaan noqo. Marka dadku way dareemi kareen or hal maalina halagu iso, waad dareemi kartaa. Waddan qurbaan joognaa, qurbaha aan joogna waad ogtihiin, haddii maanta aad bas joojiso siduu ku dhaafo kaa tago, aad baska daba oradid, amba qof magaranaysaa wadankan aad u dhashay aad joogtid uu ku cunsuriyeeyo, xanuunkay leedahay waad dareemaysaa. Maxaa wadankaaga kaa keenaa ku qabsanaya? Marka magaranaysa waxyaabo badan adigu lagugula kaco waad dareemi kartaa. Marka cunsurnimadu ma wanaagsano. Waxa weeye inta kaloo dulmana Ilaahay dulmiga ha ka saaro. San hore u sheegay, beelaha Gabooye waa dallad 93-gii la asaasay amba 92-gii amba 91-kii intaa udhexaysa. Waxaana waa wax ma garanaysaa magac lagu heshiiyey. Inan iyo abtigii baan isku nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad sharaf la baan nahay, dad is jecel baan nahay. Soomaalida inta kale iiga dhawaa Hawiyo maanta ila dhasho walaalkay ahoo xaalmarin iyo raaligelin naga dhaxayso, reerka Gabooyaha la dhaho ayaan anagu iskaga aad iyo aad iskugu dhawnay, amba dadka Gabooyaha magaca Gabooyaha markaa qaatay, waayo dadaan cunsuriyeynaynin, yaan iska guursanaynay, is ammaanaynay, isku buraanburaynay, ismarxabeynaynay weeyaan runta markaan ka hadalno. Marka dadku iyaguna sida anaga u dulmanaynba iyaguna u dulmanaayeen. Waxa weeye walaalahayga waxaan ka codsanaya iyagana inay dulmiga iyagana Ilaahay ka saaro, walaalahooda kale usoo gurmadaan, walaalahooda kale cafis weydiistaan, walaalahooda kale ismarxabeeyaan. Way is og yihiin, waa isku mid, waa isku calashan Soomaali baynu nahay, waa iska dheragsannahay. Reer kasta reer buu gala oo ku tiirsan yahay, reer kasta reer buu gala oo ku tiirsan yahay. Weliba dadka hadda maqan boqolkiiba ma garanaysaa 3 waxay u badan yihiin dadka beesha Daarood ka maqan. Daarood imise reer baa ka maqan? Galgalaa ka maqan, oo waxaa ka maqan maxaa la dhahaaye Hawle, oo waxaa ka maqan reer Wardheere, oo waxaa ka maqan Golcadde. Haye, afar baa ka maqan, fahmaysa? Dir hadday noqotona Muuse Dir baa ka maqan. Marka waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa nin walow ninkaaga ku tiirsanaatid, nin walow ninkaaga ma garanaysaa raadsanaatid. Aniga waxba ha igu mashquulina, ani walaalahay baan helay, garabkaygii baan helay, dadkaygii baan helay. Waxa weye maadaama dadkaygii garabkaygii helay, maanta lay dhinac taagan yahay, hiil iyo hooba lay quurayo, rag sharaf leh maanta maasha Allah oo guddida ku jira oo ka dhiidhiyayo oo heesa noo soo sameeyey, oo annaga markasta dhinac taagan, oo annaga markasta doonaya inuu wixii horey soo dhacay naga saaraan, ayaan anagu maanta helnay maasha Allah. Annaguna kuwii xilligii la dulmiyey annaga ma nihin qarnigan hadda. Kuwan haddana raali gelinaya dadkii hadda marka xilligaa waxa dulmiye may ahayn, laakiin awowayaashayba dulmiganu ka yimid.
Maxaa la dhahay, awoyaasha xilli hore ahayd, awoyaasha inaan u duceyno oon awoyaasha, ma garanaysaayey, barta aan duco xoolo u qalno oo aan u duceyno oo, ma garanaysaa, maasha Allah, annagana qalbigan isku xaadhno weeyaan. Cuqdadii igu jirtay waa iga baxda. Aniga cuqdad hadda Hawiye ahaan iyo Soomaali ahaanba iguma jirto, waayo in badan anu horaan igu sheegay suurigan gala saaban baan isku xoqa, iga maydh bustii qoyanaa, iga maydh sida, waayo waa dareemi kartaan qof kaste. Allahayow hal sikin yaa ku dhaha midgaanyow boonyahow, adigoo is og laandheera inaad tahay, adigoo is og inaad nasab kasoo jeedid, adigoo aftiriskaaga yaqaana, adigoo, ma garanaysaa, waalidkaa kugu soo koriyay, reerkaasaad kasoo jeedaa, saasaa tahay. Laakiin khalad yaroo dhacay baa lagu soo faquuqay innagana, ma garanaysaa, sidii loo soo faquuqay. Dad kibir badan weeyaan Madhibaankana. Mar dhowr jeer baa nala soo doonay, waan diidnay, ma fahmaysaa? Marka sidaa daraadeed maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof kastoo Soomaali ah inuu ku farxaa arrintan maanta midnimada gargaartay. Meel kasta aad joogtaan, midnimada Soomaaliyeed baa ku xigi doonta insha Allah. Meel kastaan joogno, Soomaali hays cafiso. Inan iyo walaalkeed baan isku nahay, dad wada dhashaynu nahay, inan iyo abtiig baan isku nahay, ma kala maarno. Waa in la iscafiyaa oo cafisku wuu furan yahay, cafisku wuu furan yahay. Walaalkaa hooyadaa iyo aabahaa dhaleen, walaalka hooyadaa iyo aabahaa dhaleen, haddee weliba curadkii adiga ku ah intaasoo sano kaa dulmaraa, maanta markaas hesheen see noqonaysaa? Marka waxaa weeye aad baan ugu mahad celinaya halgamayaasha meesha ku jira, Axmed Cali Huday, Cabaas, ma garanaysaa, afhayeenka Diano, magarasa, Xalimo Qaran, Nafisa Cali Kulane, Nafisa, maxaa la dhahaa, Nadiifo Cali Kulane, Nadiifo Qaran, dhammaan Kaafiso, dhammaan intii, magaranaysa, hawshan igala soo shaqaysay, in badan ila soo dadaashay, maxaa la dhahay, Suldaan Cali Yabarag, maxaa la dhahay, guddoomiyahayga Cabdilaahi Cali Yarow, maasha Allah, dhammaantood baan magacyadooda soo kokoobi karin, Cabdifataax Cali Xirsi Naaleeye, dhammaantoodba, Suldaan Kamaal, dhammaantoodba waxa weeye waxaan leeyahay saad arrintan ugu dhabar adeegteen, ma garanaysaay, noola soo garab istaagteen, noola soo dhiidhiideen, waad ku mahadsantihiin guddida dhammaantiinba. Inta aan tirinayo waa guddidii Layla. Call video ma lihi, call video ma lihi, iga raali noqo. Teleefonkii kalena waxa weye khadadkii o dhan waan ka saaray. Markaa waynikaas insha Allah. Call video ma lihi, nima soo qaban karayo. Aad baan inii salaamaya, inima soo qaban karayo, call video ima soo saarayo. Qofka marka call video uu soo saaraya soo qaban kartaa, way fiicnaan lahayd inayna soo qabto. Marka waa mahadsantihiin. Qof kasta oo dulmana ah, qof kasta oo dulmanaa, Ilaahay dulmiga ha ka saaro. Ilaahay, ma garanaysaaye, dhibaatada ha ka saaro. Ilaahay waxaan uga barynaa, Soomaali baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay, dad isku diiraynu nahay, dad is jecel oo isdoonaya oo israbaynu nahay, haddana dad iska jiraan, si kale iskaga jira, ma fahanteen? Bismillah. Dad iyagu is jecel isku hiilinaya hadda, wallahi billahi, dad iyagu is jecel isku hiilinaya, qabiil kasta sheego, dad markay wax dhacaan iyagu isku hiilinaya, isdaba ordaya, markay, ma garanaysaaye, haddana ay xagaagaana xoogaa yaa, haddana xagga qabyaalada nagu yeero jirto xoogaa yar. Ilaahay beerkeena burcad ha isku soo wada mariya dhammaanteenba. Intii aan xalay ku gafay beesha Daarood, aniga waa lagu xalay nin cunaha la qabay baa li ambaxaar ambadhuus imaaday rayaalow, nin cunaha la qabay ambaxaar ambadhuus. Anigu shacabka walaalahay ah meel kastay joogaan, dowlad ma caayin, dad ma caayin. Waxa weeye beesha Daarood un baan caayay iyo xoogaa Majeerteen kale waa mar carabkoodan ku dhuftay. Waxa weeye waa aniga waa la aflagaadeeyey, waa lasoo weeraray, dhibaata lai geysan gaadhay, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wax lay wadayba hadda qaar baa ii dhaartay, waad ogtiin, Sweden carkaale ashtan kugu shubaynaa. Maxaa layga rabaa? Maxaa laygu eryanaya? Ma walaalahaya la midoobaa lay diidayaa? Dee qaar baa waxay soo qoraan, ada anagu Daarood nahay, annaga intaad Hawiye gelisa anaga mana soo gashaan camal. Wax waa laiska geliya ma Hawiye waa dhalasha, waa loo dhashaa, waanan u dhashay. Wax maganaysa qabiil kale aan sheeganayana ma aha, waa dadkaygii, iyaguba way ogyihiin, anigana waan ogahay, alxamdulilah. Marka calaa kulli xaal waxa weeye cafis iyo masaamax bay naga dalbanaya meel kastaa joogtaan walaalaha Soomaaliyeed. Intii hadalkayga uu gaadho xagtin kale, waxa weeye marka adiga lagu dhibo, adiga, ma garanaysaa, mar kastaba lagu aflagaadeeyo, sawiradaada la qaato, leef haddana lagu soo weeraro, wax kastaad samayn kartaa, waad ogtihiin. Marka kolley xalay xoogaa waa inagu tufay, laakiin clipka waa iska tuuray, alxamdulilah. Cidna may qaadanin, YouTube-na lama gelin, saako dhan baan baadhayay. Waxa weeye waxaan islaa dacweysid YouTube ka qaatay. Marka waxa weeye wax dhibaato ah oo magaranaysa hadda inii qaba ma jirto. Ree abtigay baa tihiin Daaroodow, ayeeday baa, magaranaysa, Madhibaan islaantii dhashay baa kasoo jeeda. Aad baan inii salaamaya, cafis iyo masaamaxa dhammaantiinba. Aan iscafino, dad wada dhashay, Soomaali ah, isku danqanaya. Aniga Itoobiyaan waad iiga dhowdihiin, ma garanaysaa, Nigeria waad iiga dhowdihiin, Xabashida kale waad iiga dhowdihiin, Eritrean waad iiga dhowdihiin, Ganes waad iiga dhowdihiin, Jabaytaan iyo cid kasta waad iiga dhowdihiin. Dad wada dhasho, wada Soomaali, isku sinjiyaan nahay, is yaqaana, isla dega, iskaftan yaqaana, isku, ma garanaysaa, iska ciyaal haan jiraynu nahay, ma fahanteen? Beesha Isaaqna waxaa leeyahay aad ba umahadsantihiin sada xalay iisoo garab istaagteen, hiil iyo hooba aan iniiga helay, ma garanaysaa, markastana ugu taagantihiin inaad, ma garanaysaa, horumar aan gaadhno, ugu faraxsantihiin, ila soo xidhiidhaysaan. Aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Meel kastaad joogtaan, gul iyo gobonimaan inoo rajeynaya dhammaanteenba.
Walaalihii Maxamed Gargaarto maanta soo hadlay, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Shirka sida fiican u dhacay, dadka fiican, meesha fiican aad iskugu yeedhateen. Insha Allah shirkeyga wuxuu noo dhici doonaa Sweden. Shirka ka dhici doona wuxuu dhici doonaa 20-ka bisha, 22-ka bishana maxaa la dhahay Somaliland, Hargeysa shirku kasoo bixi doonaa beesha Maxamed Gargaartay, insha Allah, iyagoo taageeraya iyaguna shirka maxaa la dhahay ka dhacay Sweden ka dhacay bisha labaad 25-keeda, bisha labaad 20-keedana Minnesota ka dhacaya. Reer Minnesotaha isku tagaan insha Allah. Shirkaas hawshiisi waa lagu jira, qabanqaabadiisi, hawlihiisa si wax u kala dhacayaan. Soomaali weyn oo dhan baa laga macsuumaya Minnesota, meesha ugu weyne Soomaalida aada u joogto. Insha Allah Ilaah idankiisa waa gobol kasta oo Soomaali degto waan gaarsiinaynaa shirarkan, sida wixii dulmigii marka xilligaana soo gaadhay annagana aan uga dawowno, inaguna Ilaahay cafis inagu ma garanaysaa inagu siiyo. Soomaali o dhanna beerkooda barcad la isku mariyo. Nin walaba in adeerkaa raadso, nin walaba walaalkaa. Maanta adduunku wuxuu noqday, ma garanaysaa, Soomaaliya xitaa waxay noqotay markay dowladda tahay in wax lagu helo garab calaashan, wallahi in aqoon waxba lagu helay. Hadda anigoona maanta hade naagtu naag Hawiya weyaan moogta, boqorad weliba loo dooranaya. Haddaan Xamar ka degan waxaad moodaa mar raxi lay dhiibayaano, aqoon bayaan lahaan dhagga laygu siinaya, waxaa nagu dhacay. Marka insha Allah khayr badan baa inii dhaafaya. Puntland waan jeclahay, waa dadkaygii. Reer maxaa la dhahaaye, Somaliland waa dadkaygii. Reer Xamar, cid kaste anigu ma xumi qalbada. Waxaan ahay qofka markuu cadhoodo, marka uu cadhoodo wuxuu doono ku hadla, laakiin marka isla daqiiqadiiba kasoo noqda, wallahi wabilahi watala inaan waxba iniin qabin. Dadkii xalay soo weeraray, maxaa la dhahaaye, dad badan adugu hablihii way soo hadleen. Gobolkana iminka aan joogo Cadaan baa xoog xalay lamaa saa kale la soo hadlayay, raaligelin bay bixiyeen. Maxaa la dhahaa, sheekadana maxaa la dhahay waxay ka bilaabtay markii la yidhi maxaa nanta ku qabsateen, aad ku weerarteen, oo sabab waxaan moodnay inay Majeerteen caayayso. Ani Majeerteen weligay ma caayin oo mana soo fadhiista, isagoo laba nin oo sirkhaamo ahna soo caaya waxay doonaan nagu sameeyeen. Wallahi inaanan weligay Majeerteen caayin. Waxaan dhahaa clip kastan duubayo u fiirsada, Majeerteen FIFA baan dhiri, weliba reer Garoowe, Garoowey kaga dhigtay moogta xasimada. Marka Majeerteen anigu dad walaalahayo ila dhashay, waa anigii Ilhaan u hiiliyey, waa anigii ma garanaysaa u hiiliyey, maxaa la dhahaa, fanaanada Nasteexo Indho. Dee anu dad ila dhasho ila simano walaalahayo ehel isnaqaano isla degna, inkastaan anigu weli tegin wadanka Puntland, laakiin dad ila dhasho Soomaaliyeed baan u arkaa oo dhiig leh oo Soomaalinimada ka go-aantaan u arkayay. Marka waxa weeye walaalayaalow, hadalkooda wuxuu ku yimid inaad baa igu tiri meesha anaga ku kakaftaman inan saaq, waxay ku tiri Xamdi beeshkaagan ku xidhano ninkii maxaa la dhahay Caamir, maxaa la dhahay Camir muu ahaa inankii YouTube la ahaayo oo ma garanaysaa aan shalay soo dhigo ila meerayso ayaa tiri ninkaas waa nin Madhibaane. Xamdi dab hasha ciyaarta maka dayside? Waxaan ku yiri inaadeer ninkan waa nin Madhibaana, annagaa wada hadalnay, hadda ma kuu waca, ma ku qancaysaa? Inanta teleefkayga way daawataa. Markaa saddex hablood iyo waxay ahaayeen mise afar, may wallahi afar hablood iyo waxay ahaayeen dhamaan dhowr nin, sideed nin saasay. Markaa aan u taagnayna waan sheekeysanaynay oo ma garanaysaa dowladda Somaliland baa walba xusbi baa imanaya 20-ka bisha, maxaa la dhahaye, wuxuu ka dhacayaa shirku German dhexdiisa, gobolkan maxaa la dhahaa meesha magaaladan Frankfurt. Xamdiyay noo kaalay gurigaaga, waxaan kugu qaadayna anaga qarashka qabna, gaadhaan ku qaadna, gaadhaan kugu soo celinayna. Waxaan kur aad baan uga xumahay xafladda Somaliland, waan jeclaa inaan ka qayb qaato, laakiin 20-ka bisha waxaan joogaa Sweden. Markaa Sweden ba hadda Sweden laftigeeda xaflad baa ka dhacaysa, xilli baa soo laabanaysaa, waqtigan soo laabanaya soo hormaray. Sidaa daraaddeed reer Somaliland oo iga raali noqdoon ka kaftamayna reerkii. Marka adigu hadalyan kugu dana, Xamdi ma ku qancaysa? Waxay tii wallahi maaha Xamdi, ninkaas waa nin Majeerteena. Waxaana wallahi bunahayna waa nin Madhibaana. Madhibaanka Majeerteenka yaa kala saara dee, Madhibaanka iyo Majeerteenka, Madhibaanka waqooyiga iyo maxaa dhahay Isaaqna yaa kala saara? Maxaa inagu dhacay? Dadka nin waliba meeshuu dego dadkula degu ku hadlaya. Boqolaal baa hadda WhatsAppka soo galo, aad ugu dhaaranaysid waa Abgaal, ugu dhaaranaysid waa Habargidir, oo haddana beesha Maxamed Gargaarta ah. Ma fahmaysa? Casha nin waliba ninkuu la degu la dhig bixiyo la dhaqan yahay, codkiisa iyo sidiis iyo hadaladoodii leeyahay iyo dhaqankiisa uu yaqaanaa. Markaa sidaa daraaddeed ninkaas waa nin Madhibaana. Gabadhan ila socoto oo guddoomiyo Cadnaan qabo waa in adeerkeed laxmiya, meel kale ma ka fiirin baa niri. Teleefonkana iyagaan ka qorta. Waayahay bay igu dhaheen, waayo waxaan ku qanacnaa noowac. Xalay teleefonkayga waan soo dhigay ama sawirkiisan umalaynaya, lakiin saaka waan ka turgiyey. Waan soo wacay, waan wacay inankii anuuna u sheegin inay markaa dad 10 qof gaadhaysa meesha ila joogaan. Samaacadaan furay: "Salaamu calaykum inaadeer, waan ku salaamay, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Ma taqaantaa gabadh waxaan hay inaadeer tahay Madhibaana, Xamdi Galgacal baa lay dhahaa." Oo ma boqoradeediiba? Oo Xamdi, waan ku salaamay, dhal suldaan ba kasoo jeedaa, waan kula socdaa inaadeer, waan ku daawadaa, soo dhawow. Way maqlayaan, samaacadda ay furayd, hablii way maqlayaan. Labadan habloodoo markaa igu soo boodayay kooxdan ay wataana kidinkay taagtaagan yihiin dukaanka oo meesha lacagta laga bixiyo ah marka la adeegto, wixiiba intan oo kale qol intan oo kale u ahaa.
Kabacdi waxaan ku niyow anu maxaa dhaha, Majeerteen ahaan baan leega dhac kugu siinaya lahaa. Ninka oo nin fiican, si fiican naagtiisa ula dhaqmo oo kaftan badane. Dee iminkana Madhibaan ahaan baan iyo dila qabiil baa Soomaalida ka raacay, Madhibaan ahaan baan dhag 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 kugu siinayaa baan. Wuu qoslay inankii. Waxaan ku yidhi, niyow, hees baa jirta naloo soo saaray haddaan gargaartanahay guddida Gargaarte. Waxaan rabaa heesta inaa 20-ka bisha aad nooga qaadid, maxaa la dhahaaye, Sweden, oo aad noo timaadid oo aan bartaa isku aragno. Shirkuna shir inaga aan naloo dhigayo uu yahay aan tagno. Wuxuu yidhi, waa arrin fiican buu yidhi, walaal heesta iisoo dir. Wallahi ilaa hadda heesta uma dirin, waayo buuqii xalay laygu furay. Wallahi inaan lama had u dirin, haddan u diraya marka leefka ka baxo. Dadna waxaan ku yidhi, walaal waa mahadsan tahay baan ku yidhi, Majeerteen baan ku moodayay, nin adeerkayaa tahay, nin adeerkayo Maxamed oo Hufane Maxamedan hay buu yidhi, in adeer barasho wanaagsan haye baan ku yidhi, xaaskaaguna ma cidda haa buu igu yidhi. Intaas inankiis dhaafsan, hablina way maqlayeen. Waan ku jiray, haye baan iri, waan ku qanacna bay dheheen. Waxaan ku anigu waxaanan hubin kamana hadlo mana soo dhigo. Dadkan ku dhegdhegayo caanka ahoo fanaaniinta ahna, wallahi waa san inii sheege, waa reerka, laakiin waxay ka ordayaan waa magaca xun baa shaambad ku noqday. Magacan xumo midgaannimada iyo boonta la sheegayaa shaambad ku noqotay iyo gabooyahan. Marka maanta haddii ma garanaysaaye Maxamed Gargaarta way ogyihiin magacii midgaan haddii la dhaqo oo la meesha laga saaro 4.5 lagu saaro, dee shafku qaraacanaya nin Hawiyaan hay buu leeyahay, ma fahmaysa? Marka sidaa daraaddeed baa ma garanaysa dadku isku wada qaranayaan, kuraasida hoostooda jira, laakiin boqolaalban kasoo daadinaya baan. Laakiin inanku wuxuu iisi raaciyay anis ma qariyo in adeer nin xaggaasan deganahay, maasha Allah. Weliba ma taqaantaan, waa iniisii raacinaya. Weliba ninkaas Sheekh nin caan walaalaya, Sheekh Makaawi ninka la dhaho, waa walaalkii Laxmiya, isku hooyo weeyaan. Hadda eeg inankaa daawanaysaan Sheekh Makaawi oo aan xalay markaan sawirkiisa soo dhigay, Sheekh Makaawi u eegya mina arkin, waa isku hooyo. Sheekh Makaawi walaalkiis ka yar weeyaan, fahmaysa? Isku hooyo ay yihiin. Markaa sidaa daraaddeed ban xalay tole, ma garanaysaa, ayay hablihii iskugu dhacnay. Marka maxaa la dhahay, Majarteenkii baan ku moodayay iyo sheekadii ayay soo carartay gabadhii ugu horreysay. Waxay tiri, mayaa Majeerteen maxaad ka rabtaa? Waxaan kuri Majeerteen baan ku yiri, waa madaxda Soomaaliyeed baan ku yiri, waa dad walaalaha ayaan jeclahay, laakiin wiil baan ma garanaysaa moodaynay, wiilkana waan la hadalnay. Ha bahal baxan bay tiris ka qabadho saadan ku cidideeda meelahan iga sii gaadhay. Marka saas waxaa dagaalka ku bilaabmay. Dad Soomaaliyeed weeyaan, waxba uma qabo. Hablihii waan dacweyn kariyey, magaca Madhibaan bay ku haysteen. Isla markiiba kii u qoraya sheekadii oo dhan ba, ma garanaysaa, ayaa ii soo gudbiyey formationkii oo dhan. Isla markiiba waa, ma garanaysaa, inan kale oo Dhulbahantaha oo gobolkan joogtaiyo ninkeeda horta reer aad u fiicanaaba isoo wacay. Xamdi, arrinta annaga ka odayeynaya baa layiri, waxba arrintaa, ma garanaysaa, Xamdi, ha sii waweyneynin, sidan weeyaan. Maya baan waan diiday. Ninkii waxaa lala hadlay, marka cid la hadashayba, ninkii waxaa lala hadlay dukaanka, waxaa la inantii weyna diiday, waa dacwad bay furanaysaa. Walaalo, waxaan kaa doonaya inaad kamarada aadan nooga soo saaran u diiday. Wuxuu yihi, Xamdi, waa laga qaldan yahay, ma garanaysa, meeshana weerar baad loogu soo qaaday. Haddii xitaa laba qof keliya ku hanlay waxba may ahaateen. Waxa weeye waxaad u heshiiseen, waan soo celinayaa kamarada inaan keeno. Okay, haddana anaga inagu soo noqdeen. Adigu hablihii in badan waan isla hadalnay. Maxaa la dhahaa, waxaan jeclay weliba inay daawadaan hablihii. Adigu markii dambe heshiiskii waan ka yeelay, waayo anigu waxaan hay qof marka hore markuu xanaaqa marka dambe soo ceshada. Xamdi, waxba ha dacweyne, waa gabdho walaalaha ah, waa run, Madhibaan bay ku haystaan, inaga og 3 sane ku qaateen labada hablood oo walaalaha magaalada, maxaa la dhahaa, gobolkan bay ka qaateen magaaladiisa Toronyo, maxaa la dhahaa, Toronyo. Marka Xamdi walaala iska daabaa layidhi, waxba ma garanaysaaye, ha dhibaataynin. Anigana sidii runtii ah, wallaahi bilaahi tallahi, iniima faanaya, aad markaan u cadhooday waan isiri xitaa boolis ma wacdaa, laakiin wiilkii dukaanka iyo wiil kale ila hadlay, yiri, Xamdiya walaal nagadaa rarishka, waxbana boolis aan ugu wicin, waxbana boolis aan ugu wicin. Haddana ani waan fikiray, anigu saa uma sii xumi, ani saa uma sii xumi, waa la qabaa hablaha, mid Isaaq baa qaba, Habaryoonis baa laigu yiri, saa uma sii xumi. Waxaan isiri, Xamdiye, tusaale ahaan adigoo kale kasoo qaad, waayo gabadhan boontiyo badan baad ku helisaa muraayadii oo haddii lasoo celiyo tiri, maxaa la dhahay, isheeg, kamaradii iyadoo kugu soo ordayso laga hahayo, ay kugu soo qamaamayaan oo hablihii, magaranaysa, beesha Isaaqi difaacayaan, oo aniga qol dambe saa laygeliyo lena horta wax odaygii la saarayo la jijijiidayo ayay kamaradu soo saaraysaa. Sorry, halka muxun bay ku dhigsan ayay kamaradu soo saaraysaa. Maxaa la dhahaayey, waxaa ii qoran tahay aniga inaan, maxaa la dhahaa, gabadh Madhibaano Maxamed Gargaarta ahay, laakiin walaaladay soo cunsuriyeeyeen, Soomaali o dhan ay soo cunsuriyeysa, waa ii qoran tahay. Waxaana ii qoran oo kale ani inaan baraha bulshada ka hadlo, Soomaaliya oo dhan col la ahay, Soomaaliya xitaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya macaarad baan ayay ii tahay oo aan u ahay macaarad baan oo macaafid ma baa ii qoran interviewgayga. Runta markaan inii sheego, wallahi waa inii soo dhigi karaya waraaqaha. Waqtigaana GWL baan ka hadli jiray, GWL baa layga qortay, siduu qormaa, sidaa YouTube-kiisa waa sidee, sidan way galeen, way arkeen, waxay dheheen views badan baad GWL ku haysataa, maxaad ka hadashaa? Saasaan ahay, macaaradkaasaan ahay, guddoomiyuhu mar hore u qornaa ayaa haddana ayaa sii sheegtay. Khalaas, beerta hore ka geli lahaayeen. Anigu waa kan waxaan ka hadlayay, ani waxaan ka hadlayay waa kan dadkii Soomaaliya igu soo cunsuriyey Oo aan kasoo orday oo aan dalkayga magaranaysaay anagoo Soomaaliya noo diiday. Waa kuwan haddana qurbihii bay yimaadeen, waa kuwan kamaradan booliska waa la soo celiyo, waa la soo celinaya kamaradii, waa la arkaya. Haddana ma aha madhiya waa Majeerteen, maxay ugu dileen? Waa Majeerteen. Turjumaan baa loo yeedhaya, kelmadahan lahaabaa la turjumaya. Ninkan waa nawar Majeerteen baa kumoodaya, Madhibaan baa tahay hadlibal iyo maxaa Majeerteen ka haysaya, waa laandheer. Aniga ugu jawaabay intaa unbaa lasoo turjumi lahaa, maxkamad baa la tigsan karayay. Sidaa daraaddeed waxaan qaadi waayay guddoomiyahayga reer, ma garanaysaa, reer Cadnaan, isagana igu dhago yiri: "Xamdiye, dadku way wada dhasheen." Anigana waxaan: "Xamdiye, hooyo Soomaaliyeed weeyaan, waa dad Islaam ah, waa dad kula dhashay. Maanta qurbahaas way joogaan, iyagoo Soomaaliya kugu yasay, haddana qabiilkaaga wax ku qaateen. Haddaad kaga xoog weyn tahay Jarmal amba aad wax ku dacwoon karaysid, faraha ka qaad baan isir, sida runtii ah. Marka waxa weeye, anigu cidna waxba uma qabo, walaalahay baad tihiin, waxba saas ha qaadin. Hablihii ma garanaysaay na soo dhexgalay oo ila soo hadlay oo yiri: "Gurigaaga aan kugu keena aad joogtid, madaxii mijin ha ku qaadan." Ani mahi dadka waxa ka helhela calool sidna malihi. Waan fasaxay, waxaan kuri halka ay joogaan bay ku raalli yihiin, anna aan ku raalli ahay. Bashaa sheekada ku dhamaaya, waxna uma qabo, walna ima aqoon ah, walna ani ma aqoonin, waxaana khalad dhacay buu ahaa. Sidaas sheekadu ahayd xalayna ku dhacday. Beesha Daaroodna waxaan leeyahay cafis iyo masaamax. Waxa weeye, marka saddex iyo afar lagugu sawiraro, qof kaliya aad noqotid, xoogaa waad isdifaacaysaa. Saasna anu xalay isku difaacayay. Dee markaa sidaa u ogaada, walaalaha Soomaaliyeed, aad baan inii salaamaya meel kastaad joogtaan. Guriga gobonimo inoo rajaynaya. De bye bye. Maxaad iga sheegaysaan? Seexda, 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 ku kala dareera. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada. Yaasiin, soo dhawo walaal, waa mahadsantiin dhammaantiinba. Soo wada dhawaada. Jawhara, soo dhawow adigana walaal. Ridyaan, soo dhawo. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Sheekada insha Allah waa dhamaatay hadda, sheekada way dhamaatay. Aad baan idiin salaamayaa. Markaa ku jira Cadnaan. Marka aad baa u mahadsantihiin insha Allah, asxaabtayda ku xidhan Facebookayga, waa mahadsantihiin. Wax yar baan rabaa inaan sii tuso hadda ii hirgasho.
Waan nimid aniga iyo maxay ahayd dhalinyaro kale annagoo ah oo qiso dheer ay ahayd, laakiin hadda qisadaas kama wada sheekeynaya.
Waa halgamayaasha, waa halgamayaasha.
Safkii aan soo galnay, gadaalaan kasoo qabsanay, saan usoo soconay, maraan meel dhex albaabkii ku dhow soo marayno ayaa
Waa halgamayaasha.
Nin
Isagoo weliba in yar dhaafiya.
Baaqayaa dadka reer Yurub, khaasatan Scandinavia, inay kasoo qayb galaan xafladaas, aysan ka maqnaanin farxadda ka dhacaysa meeshaas.
Waa abwaanadeedi.
Maasha Allah, laysku imaanayo.
Maasha Allah.
20-ka bisha hadii Ilaah yidhaahdo, Göteborg, magaalada Sweden. Marka waxaan leeyahay ma toosi karo gorgaarta waa ka Gorgaarta waa ka haastayo oo maanta.
Nacan laa dhalay, ha soo wicina.
Dhaafo asna ku soo dhaafo.
Wariyaa, Ilaahay umadiisa yaqaana, please hay soo wicina, please. Wax yar dadka ma tusi karaysid.
Gorgaarta waa ka haastayo oo maanta waa tashaaday, tolkiisoo rahaadsayo oo ruux taagan maale, tolkiisoo rahaadsayo oo ruux hortaagan maale, tagayo tilahaabtayo oo waabatahaan la raabay, tubaanka hadnagii dabta waa tolaay tolaay warkiisi ku socda.
Maasha Allah.
Waa guddoomiyihii iyo Axmed iyo maxaa la dhahay, maasha Allah, Diano. Waad aragtaan, waa guul iyo gobonimo, jannada inoo ballana. Waa mahadsantihiin. Dad baa isoo wacay, balay daawanaya markaan iri baa igu soo orday iya. Marka calaa kulli xaal, maanta maalintan ma garanaysaaye aan hoos u faroorsanaya maaha. Maanta naagta naago naaldheero banaankaa degay weyaan. Nayaala, nayaala ya, maalintaasba maalin bay ahayd. Baleeg, maalintaasba maalin bay ahayd. Wallahi bilaa wayna tusayaa. Maalintaas maalmihii xumaaya soo maray ahayd. Na berigaa waan sacadayn jirayba abababa, na gabadha berigaa waa shidnayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maalintaas waa maalin bay ahayd.
Wayna salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka hadasha beelaha Gabooye amba dadka haweenka Soomaaliyeed u hadasha dulman. Xamdi Oysa, haddaad aragtaan ilintu digibraygama daadato, dulmigan diida. Waa anigii rag ishaynay social mediaha maalin kasta, qabiilkayga iyo aniga waxaana igu caayay, reerkayga ay iiga dhigayay. Maanta waxaa soo qaatay lawyer, lawyer baan maanta soo qabsaday, dacwad baan furtay. Waxaan caawa ku cafiyey waa ummadda Soomaaliyeed inta nala socota iyo Kaltuun beeshkeeda. Toddoba nin bay ahaayeen, toddoba qabiil bay ahaayeen. Maanta beesha Gabooye ayaa lama ooyaanka ah ayaan kasoo jeeda. Haddaan beelaha kale kasoo jeedi lahaa, saas oo dhan layma caayan.
Abababababa, maantana maalintaasan caddaa waaban yaraa, intana waan ka yaraa, naama intana waaban ka yaraa, waan sii gaboobayahay. Maantaas waa maalin bay ahayd magarsa dalada Gabooye aan ku midaysnayn oo ma garanaysaa wayna kaas.
Jannada inoo balana insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, khayr Allah ina siiyo sidaad i dhegaysateen, magaranaysa, u share garaysataan, ugu jirtaan guriga gobonimo. Waxaan leeyahay Hawiya meel kastaad joogtaan waa mahadsantihiin, meel kastaad joogtaan walaalayaalow, garbahayga, dadkayga, maydhiiga, maydhuuxa yaa caadi baa habay nagu yiri. Sharaabkan baan cabaa, sharaabkan iska ogaada hadda xoogaa xoogaa calag malhide xagaleega. Waxa weeye labada geed waad garanaysaan, waa baytaraaf iyo maxaa la dhahaa kaarote. Abababababa, caadi maaha. Suga suga, ay idin fureen. Wallahi bilahi macaankiis baytaraafkaa ku badan, baytaraafkaa ku badan, soo maarata? Abababababababab, inaba caadi maaha. Dhag baan kura dhag calooshan inahaada. Ina salaamaya insha Allah, jannada inoo balana, iga raali noqda insha Allah. Maasha Allah, baytaraafka ku badan. War wayna salaamaya insha Allah, jannada inoo balana walaalayaal. Cafis iyo masaamax meel kastaad joogtaan, jannada inoo balana. Bye bye, see you tomorrow. Warninta ini istaagaysaa maanta sida ababababababa qalanjada malagina soma dheero ya war balaarka jarmalkaa la dhaha. Jannada inoo balan. Salaam calaykum.